Assalaamu calaykum. Saddex been. Haddii qof uu kuu sheego been, waa dhibsanaysaa, waa xanaaqaysaa. Waxaa laga yaaba waxay tahay kalsoonidii aaminaadidin ka dhexaysa inay lunto. Laakiin ka waran maantaan kuu sheegay saddex been oo aan nafteena u sheegno? Haa, nafteena u sheegno, loo baahan yahay inaan joojino. Okay, beenta koowaad maxay tahay naftaada aan u sheegno? Kow, haddii aan waqti lahaan lahaa, haddii aan waqti badan lahaan lahaa, waxaasaan sameyn lahaa. Sax ma ahan, taas waa mamaqsiya lahaa. Sababta ma taqaanaa? Waxaas haddii ay muhiim ahaan lahaayeen, jadwalka ayaad ku darsan lahayd. Ee waxa sidoo kale muhiimsan yihiin u qorsheey, waxa kalena yani iska dhaaf. Labaad, dadka oo dhan ima fahmayaan. Sax ma ahan. Adduunka dad badan baa ku nool. Dadkaasi oo dhan ma wada xumo, dadkaasi oo dhan ma ahan dad oo waxaan fahmayn ma ahan. Laakiin hadduu hal qof ku khiyaanay ama hal qof si qaldan aa iskula kulanteen, adduunka oo dhan ha ku xukumin. Taas waa mid. Midda kalena, adiga dib isku fiir, isku eg, dhaqamadaada waa wanaagsan hagaaji, insha Allahu tacaala. Taasi waa midda labaad. Saddexaad waxay tahay, haddii aan waxaas heli lahaa, waan farxi lahaa, nolosha oo dhan khataray naqan lahayd. Sax ma ahan. Noloshaada farxadda adigaa mas-uul ku ah. Farxadda noloshan waxay ku imaadaa waxay tahay wax la hela keliya ma ahane, qanaaca. Meel qofood ayaa jirto wax kastoo hantiyey, laakiin qanaacada ka maqan. Taas awgeeda waqtigaaga hagaaji. Labaad, dadka si fiican ula dhaqan. Saddexaad, farxaddaada ha noqoto qanaaco. Mahadsanid. Haddii aad ka hesho, dadka asxaabtaada sii gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.